Xagee baan ku
Yoocadii.
Maya, Horta aan hadlo, horta aan hadlo, horta dhegeysta, waan soo dhigaya hadalkayga.
Yoocada Soomaa.
Waxaa jirta mar aanay Somaliland ba Laascaanood aysan joogin baa jirta, oo 2007-dii timi Laascaanood ayay timi Somaliland. Laascaanood ka horba Somaliland way jirtay. Hadda dad baa koranaya Somaliland way burburtay. Somaliland ka horba way jirtay intaysan Laascaanood iman. Mar baa jirtay Somaliland Laascaanood ay joogtay Tukaraq oo Somaliland aanay aqoonsi haysan. Maanta Somaliland maanta waxaa ogahayba inay kasii wanaagsan tahay maalintaas ay shalay Laascaanood way joogtay. Maanta bay noogu sii qurux badan tahay, Somaliland kasii qurux badnaatay, waayo maanta
Xuduudda Somaliland waa xagee baan ku
Xuduudda Somaliland waa Yoocada.
Yoocada.
Warka waa cadiya Somaa, waa cadiya warka Somaa.
Marka ifkay waxayse dhegeysta.
Waana
Anigu inaan waan la yaqaana.
Yaasiirow, dhegeyso, goorta la tego, goorta tegina waa tegi doonaa. Taas waa hadda maaha, waan ku laaban doonaa.
Waabad naga tagtay, Yuhuud baad naga raacday. Yoocada iyo Soomaaliya maxaa ku daba dhigay?
Yahuud ma Yahuudda dee waa isqabsanaa waa
Wadee uga jawaab. Eega Yuhuud baa raacdaye, dhegeyso. Yuhuud baa Yuhuud Netanyahu baa tiri, Netanyahu baa eg goorman Yoocadana Yuhuud timi.
Inaad xitaa af Soomaaliga bedeshaan Bal su-aashaa ka jawaab Caynabo inaadee.
Horta niyow, horta Netanyahu markii aanu la kulmanay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ku wareejinay qariirada Somaliland.
Halkee buu joogaa Netanyahu? Ma yimi Hargeysa maana qura?
Ma wasiirka arrimaha dibadda yimi, dhegeyso.
Naagahan waxaan la yaabay anigu maalintan quustay waxay ahayd wallahi waxaan ka naxay tani ma doonayo qaylo badan iyo
Netanyahuna Netanyahuna, Yaasiinow, adiga oo ma garanaysa, adoo saa u arkayaan keeni doonaa Hargeysa Netanyahu. Caynabaan keenina, Caynaba.
Haddaad marka Hargeysa bilaawi keenayso, maxaad kaa daba dhigay?
Ifka qolka ku soo celi mawduuca ku socday.
Faraha iga qaadi. Ilaa anu calanka Soomaaliya, wadanku waa Soomaaliya.
Wallahi gobolka Soomaaliya
Waay, mid baan ku dhahayaa, haba hadalka i dhib.
Hayaabo.
Isu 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 biyo cabe kale kale biyo cabe ilaa hadda kale ma hadli kara oo wareeraya moogta eg.
Marka baa ku dhacay.
May anaa iska walna marka dee cudur bay igu dhacay kale, cudurka goosiga markaan arko oo kale aan washahay. Eg oryaa, ninkaaga dhahaya niyo Netanyahu baa meesha ictiraaf keenay, hooyadii baan ictiraaf la keenin. Ana run ku sheegay niyo, adiguna Yusra Harti baa tahay. Cabdiraxmaan Cirna banaan buu joogaa, halka kalena waa lagu kala baxay, dhinaca kalena guun baa laga dhisaya, halkalna Awdal State baa laga dhisaya. Ninacnacdan uma baahnin. Mar labaad aan dhaha oon cabitaan cabana oo kugu soo walanaya wallahi.
Yaasiin, biyo cabiyo.
Marka afka aamus, hadalka markaan dhameeyo la walaasha ma qabe.
Ifka oo ku salaamaya inaad iri Yaasiin.
Sug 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 sugniyo, haddaad wax salaamayso qadan qaran, waxaan xanuunka ku dhacay aad noo sheegi weydin baa hadda aan ku weydiinaya taasna. Raalli ahow in adeerow, degdeg badan iska daa. Qayladan Somaliland Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Netanyahu iyo hooyadood baa lagu wasaa iyo kan yara miskiinka iyo suraharti ee midgaankii xumaayey Garxajis dee Dhulbahantuu nikin jiraybe kii xumaayey dee reebi waar wax muxuu ahaa bastar xuno, waxa weeye nijaasa wey, xataa Ciidagala mu
Yaa caytamina, siyaasad baad ka hadlaysaa, wax sheeg.
Hadalka aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haya, cayda jooji.
War aamus, aan hadalka ku dhameeyo. In adeerow, kii meesha joogay Ciidagale ayaa ugu mataqaanaa landheeraha meesha jooga galbeedka waa Ciidagale. Habar Jecelna meeshanay ka talisaa, meeshan kalena dhalfaa la dhex dhigaa. In adeerow, Soomaali waa israacday. Gaal iyo balaaye aad wadato annagu ma garanayno. Haddaad walaashaa keenayso iyo carruurta la dho haa habo raalli
Maamar, ku soco, ku soco.
Damay wejiga xoogaa sankaasa usu tagto wax qurux badan tahay.
May may.
Ah, abti abti.
May.
War waan salaamay Yaasiinow, dhammaantiin horta waan idin salaamay.
Amar may.
Yaasiin especially wiilkaan abtiga u nahay.
May, hadalkan soo dhigo abtiyo, abta hadalkan soo dhigo.
Waay.
Meesha haddaba waxaa ka jira carruurta la iibiya. Cidda carruurta iibin jirtayna hadda dee hantidooda gacantaan ku haynaa, dhulkii gacantaan ku haysanaa, Soomaaliya gacantaan ku haynaa, DP World gacantaan ku haynaa, Berbere iyo kuwii Boosaaso gacantaan ku haynaa. Cid walba waa dhalfaan la dul taagana. Kulli maalin ma bixi doonaa, cid kalaa sirta idin sheegi doontaa. Waaya hadda een waxay tahay waa idin salaamaya.
Ah, abti waa ku salaamay mar labaad. Wareedha horta
Aniyo horta waxa waad iska hadashuun.
Kowdhi waan hadlayaa, laskagama hadlan saaxib, waan hadashay hadashay.
Waa balse dee anaa watay, adigu ninkaaga Sacad Muuse.
Dad kala hadlaya.
Sii xawla, sii xawla hadlaye.
Ayaa waay wadba.
Adiniyow, adigu waa ku salaamaya, oday nin weyn baa tahay wareedhe horta
Waan hadlayaa baa hadal aniga sii dabagelin.
Waay, caaqil, waay, raalliho weliba. War horta horteeda waxaan ka hadlay cabaar baa iga dhegeysanayay. Aqoonsiga iyo gobolladii iyo Somaliland iyo waxyaalaha noocaas horta waa ku kala baxnayoo aqoonsi in laydin aqoonsaday iyo inaad dhulkiina joogtaan iyo waxa annaga waxba nagama gelin. Sida loo soo kala baxayna waa laogyahay moogta. Marka horta anu magaalooyin baanu idiin naqaanaa, reer Sheekh Isxaaq oo halkaa degan oo magaalooyinkoodii degan baanu kolley anagu idin waana idinku ixtiraamaynaa. Tan Yaasiin baa timi, ninkan aad daba cararaysaan dee ninkani waa inan aanu dhalay, geesiye horaanu idiin dhalay ilaa iyo Salaan Carabi. Hadduu yidhi wiilkan abtiyaashay baan la raaya la joogayaa, soo ma ogin kuwa annagu aydan idinku dhalinoo qoriyo annaga noo wato inay idinla joogaan? Maxaa wiilkan yar hiidka idinka gaadhaya ee keliya annaga nala jooga ama Soomaali u hadla? Weliba annaga nooma hadlo, waa un dhalay, Soomaali buu hadlaa ninkani. Ninkan aad isku ururaysaan oo isugu tegaysaan ee laydinka hayo, wiilkani de waa wiil Soomaaliya, annaga waanu un dhalay, waanuna xumaana nagama mudnaa. Annagu ilaa Salaan Carabi ilaa iyo Hadraawi ilaa nin kastoo idiin hadla baanu idiin dhalnay, soo ma ogidin? Oo wax ah maxa waxaad wiilka yar u daba socotaan? 40 nin oo qoryo noo sita oo aydan dhalin baa xaggiin jooga maanta oog oo annaga nagu soo socda oo annaga ah. Waxaad la qabaamaysaan oo la gariiraysaan baanu ka yaabanaa wiilkan u daba socotaan. Wiilkani Soomaali buu hadlaa, Soomaali weyn buu hadlaa, calanka Soomaaliyeed buu hadlaa, dulmigu ka hadlaa, daasiid halkaasaan kusoo gaabinaya. Taa aqoonsigaa timi oo aad leedahay moogta wiilka Caynaba leeyahay aqoonsigu xadku waa Yoocada iyo waa saan iyo Yoocada. Dee waanigii ku keenay ee kaasoo baacsaday, dhulkaagii baana joogtaa, waana kugu ixtiraamaya. Haddaad dhulkaaga joogi weydo, anigu dhulkaaga inaad waxaad keensanayso iyo meeshaad kula heshiinayso iyo qaabkaad adigu u gelayso dee aday kuu taal. Adigu ma noolaan kartid miya? Qabiil ma tihid miya? Ile dadku qabiil u kala degan yahay. Midda kale dee anu nin Daaroodaan ahay, maxaad ii daba socotaa? Anu ma isku qolaynu nahay? Ma isku xad baynu nahay? Goormaynu wax isugu keen jireen? Waa adigu Xamar soomaad soo diidin, soo intaad la seexatay Xamar kamaad soo bixin. Dee anna waa kaaga baxayba, kaba soo qaad baan wax kugu darsaday, kumaba rabaan kuleeyahay. Marka war ha la isdejiyo, cayduna abtiyo ma mudna Yaasiinow. Waxba dad Soomaaliyeed oo Islaam aynu nahay inaynu iscayno. Marka odayaasha bal waxaan leeyahay, anu waxaan ka yaabanahay waxay Yaasiin u daba socdaan. Yaasiin waa public man, dadkoo dhan buu u hadlaa, dulmigu ka hadlaa, gabdhuhu ka hadlaa, dadku caawiyaa. Annaga hadduu nala jirana dee adeero kuwa annaga naga mid ah Hargeysa idin jooga, Berbere joogo, Oog joogo, Caynaba jooga. Marka waa soo gaabinaya, anu ku dheeraan maayo dadka dhalka. Adigu aad Yaasiin ugu soo caynayso, malaayiin aanu idin dhalay oo rag idin ah oo idin hadla baa xaggaa kasoo jeedo jooga.
Ha wareer, waa si xoroo ku salaamayaa ee garaad, soo dhawow. Nimankan waxaan rabaa laba su-aalood baa usoo codsaday meesha inaan weydiiyo. Horta anigu nimankan reer Sheekh Isxaaq
Adiga horta sug bal Anu hadal la sug haddaad tiri.
qabiilka ah. Waan israacsanaynaa,
Raacsanaa ma yara sug. Horta nimankan ka hadlaya aqoonsiga Somaliland iyo
Dee siinaynaa balka
reer la yidhaha reer Sheekh Isxaaq baan idin haysanaa.
Ninku inuu jawaabo xaq buu leeyahay, isaga xaq uu
Wani anagu dowlad eeg, horta anagu waxaan nahay dowlad Somaliland la yidhaha Wani waa israacsan mayse, yar sug adeer.
War maya, war anagu ma israacsanaa, hadalka ma isiinaa.
Israacsan mayse.
Dee muudka waa israacsan.
Maya, maadaama su-aashu idigu kugu socoto, hal mar ha israacsadaan saad ugu
Wani
May hay israacsadaan, may dad CM
jawaabto.
dee
C H O saaxiib hay israacsadaan.
Saasay ku fiican tahay.
Kabacdi labadeena israacsan, labadeena isku xigna saaxiib, ku soco markaa.
Saasay ku fiican tahay.
Maaha gubanina, su-aalahan israacsanayna kadib markaa ka jawaaba. Dhegaysan maad horta su-aal baan idin weydiinaya anugu. Xuduudda Soomaaliya anugu waxaan u aqaanaa Wajaale. Ah, Somaliland leh anu ma aqaan. Idoorna waxaan u aqaanaa qabiil laba magaalo dega oo Burco iyo Hargeysa dega. Inaad laba magaalo haddii dowladnimo iyo waddan lagu sheeganayo, dee Soomaaliya aad ka mid tahay. Xadka Soomaaliya waa meesha la yidhaahdo waa Wajaale ilaa loo yacdo. Haddaba beentan aad isku sheekaysaan ee aa Ingiriis baa xadna siiyey iyo Ingiriis baa dhulna siiyey, idinkuma Ingiriis baa ahaydeen? Ingiriis muxuu siiyey? Anu Ingiriis waa la dagaalamayey, xabad baan u sitay. Adiguna Ingiriis kamaad u sido, waa daba socota. Haddaba adigu xaggaad haysatay? Adigu xaggaad haysatay markaad leedahay Ingiriis baa wax siiyey aad leedahay? Kumaad adigu Ingiriis baad Su-aasha labaad usoo noqonaya waxay tahay, war qabiil baa ta, laba magaalaad degtaa, Soomaaliyaad ka mid taha, qarnimadaad ku dhawaaqayso iyo waxaan beentaa inaadeer waa lagaa jaxjeexaya, wax soconayana maaha. Hargeysa iyo Burcaa deganta, nin walba Soomaalida waa qabaal qabaayil. Anigu waxaan fahmi waayey waxa aad cuntaan oo beenta ah. Haddaad maanta o dhan ka sheekaysaan qaran baa nahay, dal baa nahay, Somaliland baa leeyahay. Somaliland waxaa leeyahay magaca Soomaaliya oo dhan, Raas Casayr ilaa Raas Kabeyn Kabooni waa Somaliland, waa magaca oo dhulka Soomaaliyeed. Inaadeer, su-aasha labaad anigu soo noqonaya waxay tahay, waranu qabiil baa nahay, Harti la yidhaha ama Dhulbahante. Ingiriis halka madaxaan ka tooganiyey, xabad baan la dhacayey. Ma waxaan Ingiriis oo gaal ah oo gumayste ah aan ku leynayey iyo adigoo ogolaa Ingiriis inuu ku gumaysto oo ku isticmaalo ood waxa weeye xambaarto, laba ninoo isku meel istaagi kara mana, isku taariikhsa mana. Waxyaabaha beenta ah ee isugu sheekaysaan ictiraaf baanu helnaa. Ictiraafka waxaad ku helaysaa Hargeysa iyo Burco. Ma laba magaala ictiraaf noqotay? Inan maanta waan ognahay oog baad joogtahay, waana Hargeysa iyo Burco. Bal waxaan idin weydiin intaad naga jawaabtaan si caqliyan aan u wada hadalno, waana ka baxaada.
Ama ka jawaabaysaan se way sii raacsanaa se labadaasaa kaga jawaabaysaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, wiil Cumar, soo dhawow.
Arway salaam maadriyaal. Oo ifku horta ma dadka.